Madaxweyne Mustafa Cagjar oo xabsiga u taxaabay xubnihii ugu waaweynaa ee ururka ONLF. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ONLF iyo Mustafa Cagjar oo ay ka dhex bilaabatay.
Waxay daliil u tahay taliskan wareersan ee madaxu kaneecadu ka cuntay, ee aan deganayn, ee cimrigiisu inuu soo gaabtay dareensan, inuu ku kiisbaxay doonayaa ONLF oo xaalad.
Ninkan aad aragtaan wuxuu ka mid ahaa sidoo kale ragga qoraayaasha ah ee saameynta ku leh dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana baraha bulshada ku cabiri jiray dareenkiisa. Xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Magaciisa iyo sidoo kale xogtiisa ayaan idinla wadaagi doonaa. Ninkan sababta lagu xiray maxay tahay? Waxaa lagu magacaabaa Cabdi Baaruud. Ujeeddada xarigiisu maxay tahay? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ONLF oo ka warbixinaya sababta arrintan ka dambeysa iyo waxa lagu maagay ururka ONLF. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, muuqaalkana si meel dheer uu inoogu gaaro, aad wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada noogu reebtaan. Haddaba soo dhowaada. Dabcan xiisad aada u culus ayaa ka dhex bilaabatay madaxweyne Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale xubnaha ugu waaweyn ee ururka ama xisbiga ONLF, iyadoo weliba hadda xiisadda ay gaartay in goob ay ku shirayeen xubno ka tirsanaa ONLF la weeraray, islamarkaana qaar ka mid ah odayaashii xisbiga ugu waaweynaa qaarkood la dhaawacay, qaarna xabsiga loo taxaabay, sida ay wararka ina soo gaaraya sheegayaan. Xilligan xiisadda ONLF dhexdeeda iyo sidoo kale madaxweyne Mustafa Cagjar ayaana u muuqata mid aada usii cuslaatay, iyada oo weliba jawiga hadda uu yahay mid aada u kacsan. Wararka la helayo sidoo kale waxay muujinayaan in xilligan xiisadda ay gaartay mid ka mid ah meelihii ugu adkaa, iyada oo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo isagana hadlay uu afka furtay. Afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge ayaa isagoo sidoo kale wuxuu ka hadlay xilligan iyo xaaladda sidee tahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan shacabka deegaanka ugu baaqayaa inay iska dulqaadaan maamulka habaarka ah." Waxaa sidaas yidhi afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge, iyada oo weliba arrintan ay noqotay mid bannaanka usoo saartay xiisadda culus ee labada dhinac u dhexaysa. Haddaba maxaa xiisaddan keenay, iyadoo aynu ognahay in dhowaan ururkii dhammaa ee ONLF la afgembiyey, islamarkaana iyada oo weliba xubno ururka ka mid ah ay diidan yihiin in la magacaabo hoggaan aan horay u jirin oo hoggaan cusub, iyadoo kii hore aan xilka laga qaadin mid cusub la sameeyo, iyada oo sidoo kale arrintan ay keentay dood iyo hadalhayn? Dhowaanahanna ONLF dhexdeeda ayay doodu ka taagnayd, iyadoo hadda faragelinta Mustafa Cagjar ay hadda xiisadda sii cuslaysay. Haddaba qaar ka mid a xubnihii hore ee ururka ONLF iyo afhayeenka iyo xubno kala duwan ayaa shirar jaraa-id qabtay, iyaga oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Mustafa Cagjar. Sidoo kalena waxay ka hadlayaan xiisadan iyo meesha ay ka bilaabatay iyo waxa la isku hayo. Haddaba waraysiyadii iyo shirarkii jaraa-idda ay qabteen wararkan ayaa ka mid ahaa.
Tahay taliskan wareersan ee madaxu kaneecadu ka cuntay, ee aan deganayn, ee cimrigiisu inuu soo gaabtay dareensan, inuu ku kiisbaxay doonayaa ONLF oo xaalad abuuro oo iyadu lagu wareegeysto oo shirar beena la qabto oo gurubyo beena la sameeyo oo weeraro beena lagu qaado oo riboodo beena la sameeyo oo fidho la kiciyo oo ONLF ay xanaaqdo oo ay gacan qaado oo arrin ay u qariso arrimaha hadda soo bixi karaya ay arrintaasi u dado, sida jirdiladan iyo xabsiyadan qarsoodiga iyo ataaga dhalinyarada iyo saxafiyiinta iyo activistayaasha iyo siyaasiyiinta Soomaalida sida loo target garaynayo inay hadh u noqotay rabaan fal ka yimaado ONLF. Haddii dowladda wareersan ee deegaanka iyo ta Etoobiya ay wax ka qaban waayaan deg degana dhaqankan ururka iyo shacbigana lagula dhaqmaayo, wax kalaa ku xigi doono. Shaafici Cabdikariin oo jeel dowlad baa leh laleeyahay lagu dhex dilay oo gacan ciidan ku dhintay, yar oo under age ah oo 16 jira, reerkii qoyskii uu ka baxay iyo ehelkiina tacsi.
Ay aaminsan yihiin dadku inuu nacay oo lagu kici doono yay aaminsan yihiin waxa ay sameeyeen iyo meesha dadku maraya. Marka cimri dheerun bay ka dayayaan iyo argagax iyo isku kalsooni darri ku dhacday maamulkan baa jirta oo cudur ku ah. Taasuna waxay keeni inaad wax walba ka shakido, ruuxaan asaahilin u gacan qaado, ruuxaan asaahilin aad xidho, waxaan weyneyn aad buunbuuniso, cid walba aad ka shakido, dadka aad kala saarsaarto, aad magacyo iyo leetare iyo kategoriyo u kala bixiso, aad anfariir iyo argagax iyo sas inuu ku dhaco. Marka systemka habkaa ku nool.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo gaara oo aan la yeelanayno afhayeenka ahna hogaanka warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, halgame Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi Hirmooge, oo aanu khadka taleefonka ku wareysanayno, kaasi oo aan rabnay inaanu wax ka weydiino tacadiyo fara badan oo la sheegaya inay ka dhaceen magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo sababay geerida Shaafici Cabdikariin oo la sheegay inay geeridiisu sababsatay kadib jirdil baahsan oo lagu geystay jeelka Habaane ee ku yaala bartamaha magaalada Jigjiga. Xaaladaasi ayaanu afhayeenka wax ka weydiinaynaa. Halow, may maqlaysaa, halgame?
Si wanaagsan. Assalaamu calaykum, waan salaamayaa. Waxaan horta aada u cambaaraynaynaa falka foosha xun ee lagu jir dilay ama assassinationka lagu sameeyey wiilka yar ee under age-ka ah, Shaafici Cabdikariin, oo jeel dowlad baa leh laleeyahay lagu dhex dilay oo gacan ciidan ku dhintay, yar oo under age ah oo 16 jira. Reerkii, qoyskii uu ka baxay iyo ehelkiina tacsi. Waxaan la wadaagaynaa xanuunka. Waxaa jira magaalada Jigjiga sideedaba iyaga keligood maaha, jeelal qarsoodi ah oo fara badan oo villooyin ijaarana oo dhalinyarada lagu afduubo oo lagu jirdilo oo lagu cabsigeliyo haysto oon raad lahayn oo muxuu ahaaye aan diiwaan lahayn oo terror system ah, nidaam argagixin ah oo dhalinyarada iyo activistayaasha iyo siyaasiyiinta lagula dhaqmo. Marka cagafta hadda mishiinka killer mishiinka ee wax dila ah, mishiinka dilaaga ah baa wiilka soo derderay, jeelkana ku dhex dila. Aad baan u camaaraynaynaa.
Okay, maxaa sababay wiil yar oo aan dembi gelin oo under age oo sida aad sheegtay aan qaanba gaarin in jirdil noocaasa ilaa heer ay naftu ka baxda lagu gaadhsiiyo? Cadaawadda loo qabay iyo dembigu galay iyo dhibka intaa la egi muxuu ahaa?
Waxa weeyaan lexjecle xumo weeye, waxa weeye ciidan xumo weeye, boolis xumo weeye, xuquuq insaan ilaalin la'aan weeye, waxa weeye muxuu ahaa lexjeclo aan laga dadka weeye. Marka askar iyo system oo aan inaan wax laga weydiinayo aaminsanayn iyo gacanta iyo carruurta iyo dhalinyaradu gacanta u gashaa. Marka kii uu mid nacaasi kusoo hagaagana wuu dilaa, kii uu mid kale kusoo hagaagana wuu jir dilaa, kii kalena wuu cabsiiyaa. Xabsiyada yay ku jiraan qarsoodiga ah, villooyin badan baa ka ijaaran muxuu ahaa magaalada Jigjiga. Xabsiga Haafaana iyo xabsiga kale ee dhexaba waa la buuxaa. Dadka iyaga caburintii maalin sanadba sanad ka dambeeya kor baa loogu soo qaadayaa, dilka sanadba sanad ka dambeeya kor buu kacayaa, argagixinta sanad sanad ka dambeeya kor buu soo kacayaa, dictaatorinimada iyo anaaninimada iyo kala sooca iyo qabyaaladda iyo qof jeclaysiga iyo musuq maasuqu kor buu usii kacayaa. Marka heer muxuu ahaa wuxuu marahayaa hadda muxuu ahaay karkaaragoys ah.
Okay, maxaa laga baqayaa oo maxay salka ku haysaa caburintan iyo cadaadiskan iyo jirdilkan ilaa heer dhimasho ah gaadhaya, curyaannimo gaadhaya ee dhalinyarada deegaanka lagu hayo iyo ubaxii deegaanka usoo korayay? Yaa xukuumadda la dagaalaya oo maxay tahay waxa laga dhex urinaya? Magac noocee ah loo bixinaya talow?
In cibri dheer laga helo uun dadku inuu ka niyad jabay oo la nacay oo laga qashdhacay oo horumar iyo shaqo iyo waxbarasho iyo hamigii dadka iyo muxuu ahaaye ambishinka dhalinyarada ayaa meesha ka baxay. Sidaa daraaddeed niyadjabku cadho iyo wuxuu keeni muxuu ahaa dadkii xukunka ka hor yimaada. Marka cabsi laga qabo ay aaminsan yihiin dadku inuu nacay oo lagu kici doono yay aaminsan yihiin waxa ay sameeyeen iyo meesha dadku maraya. Marka Cimri dheeran bay ka dayayaan iyo argagax iyo isku kalsooni darri ku dhacday maamulkan baa jirta oo cudur ku ah. Taasuna waxay keeni inaad wax walba ka shakido, ruuxaan asaahilin u gacan qaado, ruuxaan asaahilin aad xidho, waxaan weyneyn aad buunbuuniso, cid walba aad ka shakido, dadka aad kala saarsaarto, aad magacyo iyo leetare iyo kategoriyo u kala bixiso, aad anfariir iyo argagax iyo sas inuu ku dhaco. Marka systemka habkaa ku nool.
Okay, maanta waxaa jirtay sidoo kale Jigjiga in ciidan lagu soo weeraray xafiiska ONLF ee gobolka Faafan, kaasi oo shir nabadgelyo ahoo sanad guuradii bilahayd ama shirkii bilaha, shir howleedkii bilaha ee ururka hooyooyinka oo ka dhacayay magaaladaasi Jigjiga, in ciidan aad u fara badan lagu soo weeraray. Hawshaasi sidee u dhacday?
Hawsha argagaxan dadka caruurta lagu jirdilayo oo kaluun baa derderay. Waxa weeye waxay doonayaan oy baarbaarayaan ururka ONLF inuu durba gacan qaado oo dagaalamo. Inay cadhaysan yihiin way og yihiin, inay dulmi dareemayaan way og yihiin, inay dulqaadka ka dhammaaday way og yihiin, inay khalad ku sameeyeen way og yihiin. Marka waxay diyaarinayaan situation gacanka hadala inuu iyaga iyo ururka dhex maro oo uu qariyo kaa ceebahooda ay dadka kula dhaqmayaan iyo galdololada amni iyo ciidan iyo khaladaadka iyo naxariis darrada iyo sharci darrada iyo anaa rabkum aclaada systemka uu ku dhaqmayo wax qariyo oo boor ah in la helo iyay ku daydayayaan.
Dabcan, sida aad daawateenba, yacni waxaa muuqata in ururka ONLF dhexdiisa ay ka tafatay, iyadoo weliba hadda xiisadda ay gaartay meelo aada u culus. Haddaba daawade, aragtidaada iyo fikirkaaga, xaggee wax ka qaldan yihiin? Xaggee ayaad is leedahay way iska arkeen madaxweyne Mustafa Cagjar iyo sidoo kale ururka ONLF xubnaha ku jira ee ugu saameynta badan? Fikirkaaga faallada noogu reeb.